Sharmuutadii ku dhashaba wase. Ninkaa magaca wato Calafdoon haddaa tahay adiga, ani Calafdoon miihi. Ey ku dhale iyo siilweynta ku dhashay was. Amaal, magacaan ka qaad, baby, magacaa maaragtay ka qaad, soo qabsa, ha isqarinin. Naciimo isma qariso hooyadaa wase. Deeq my boy, welcome. No sharmuutadii ku dhashay iyo nacala eydii ku dhashay hooyadaa was. Inaa isqariima u malaysaa ani free woman? Baastaradii ku dhashay aabbaha iyo dhiladii ku dhashaba was. Naagtaa naag kibir badan waayo oo Daa-uud eh, dhiladii ku dhashay hooyadaa was. Haddaa Gidir tahay waa kuwasaa, haddaa Abgaal tahay waa kuwasaa, haddaa Mursado tahay waa kuwasaa. Qaxbadii ku dhashay aabbaha iyo sharmuutadii ku haa wisber haa nacale eydii ku dhashay hooyadaa was. Siilka hooyadaa sagaal gusoo lugaynaysaan gelina lugaynayso. Qaxbadii ku dhashay aabbaha was. Yaa kanaamate yaa saafirka hanimufa kandu bratas faska ha nacalatullaa caleegti ku dhashay maniiro ano eydii ku dhashay hooyadaa wase. Baaltog ninkii ani dagaalkayga u baahan Västerås xataa waa wasaa. Dhiladii ku dhashaba was. Ani naag waalana ii qoran hooyadaa was. Habeen haddaan afkaa soo galo madaxan guskaa gelina. Dhiladii ku dhashaba was. Habeenii maalin meel mugdiyaa ku xaroonaya wallaahi. Nin rag ma tahay? Magacaaga, adreeskaaga, taleefonkaaga iisoo qor hooyadaa was. Haddaana hadda bas kuu soo raacina ku dhahay Niciimo Maxamedba ma laydho. Sharmuutadii ku dhashay hooyadaa was. Västeråsaan joogaa, codkayga waa kanaa. Naag Abgaal Cismaani, naag Daa-uuda, naag sanka ka hadasho, naag nimanka farayso, naag garoobada wasto. Ishaadaa la tijiib baalto. Qaxbadii ku dhashay hooyadaa iyo sharmuutadii ku dhasho was. Eydii ku dhashay hooyadaa wase. Siilka hooyada haddaan doono xataa cabitaanaan ku shubanaa cabitaan. Sharmuutadii ku dhashaba was. Sagalan meega soo qabsa Amaal. Khaniiskan ma aragtay isqarinaya xayaati? Walaa waa iga qosolsiiye ma aragtay? Wallaahi ani isma qariyo. Reerkayna haniya igu wacan hani. Xataa Niciimo ma lii yaqaan. Amaal beenaa umalaysaa magacii baaltooge anoo markasta ku jira arkaya mugtahay. Haniyaa la iskaga kee dhajiye. Qaxbadii ku dhashay hooyadaa wasdhe. Amaal meega sii marka. Qaniiskan waa odayaasha Västerås oo caloosha alla alaaboo calool weynaa. Wallaahi Amaal beena umalaysaa. Baska markaa koraysid naagihiyaa loogu talagalay inay calool yeeshaan, asagaa calool leh. Calool siishi ku dhashay iyo sharmuutadii ku dhashay hooyadaa was. Caloolaan leedahay aabbaha iyo dhiladii ku dhashaba wase. Yaa maxaa caloosha ka qabtaa? Qaxbadii ku dhashaba was. Ani gusaa jilibka iigu xiran, gus caaga galaas olson kasoo gata, jilibku iigu xiran yahay. Calooshaan kaaga tumaaya dhaydha dhaydha dhaydha. Dhilla ku dhashay iyo dhaanti ku dhashaba wase. Amaal meega soo qabsa, qaniiskan sii them nacalaa faarabuutadii ku dhashay aawas. Soo qabsa meega. Haddaa qabsan weyso saan kuu caaya ii cayn weyso, nin magaalada deganaa tahee, gusaan kuugu qalaa gus. Qaxbe ku dhashay aabbaa was. Naagsanka taagtoo Daa-uuda hooyadaa was. Soomaaliyana Muuse Suudiyaa dadka dilo, baaltoogna anaa kugu wasaa. Sharmuutadii ku dhashay aabbaha iyo dhiladii ku dhashaba was. Soomaaliya raggan wasi jira hooyadaa wase. Muxamed Sweden inaa xabsi ka cabsado? Nacalaa dhiladii ku dhashay aabbaha was. 200 oo mar xataa xabsi waa gala. Dhilo ku dhashay hooyadaa was. Amaa si qaniiskaa meega hooyadiisan soo wasi lahaay guskaaba ii taaga. Labadan beri dagaal ma gelin wallaahi oo bilaah.